Noo kori.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar saddexaad iyo kulankeenii barnaamijkii sidee isku fahmi karaa ilmaha iyo waalidku. Qodobadan waxaan kaga hadlayaa sidee ilmaha dabeecad wanaagsan ugu abuuri karaa. Ilmaha sideebaa ugu sameyn kartaa dabeecad, behavior wanaagsan? Okay, maxay noqon kartaa dabeecadda wanaagsan aad jeceshahay ilmahaaga inaad u sameysid? Waxay noqon kartaa inaad jeceshahay ilmahaaga inuu noqdo ilmo wax akhrista. Waxaad jeceshahay ilmahan inuu noqdo ilmo dharkiisa iskoolka iyo buugtiis iyo wixiisa nidaam leh. Waxaa laga yaabaa inay muhiim kuu tahay ilmahaaga inuu xilli time go-an leeyahay inuu sariirtiisa tago. Sidoo kale waxaad jeceshahay ilmahaaga inuu cadayga joogtee. Sidoo kale waxaad jeceshahay ilmahaaga inuu yahay ilmo waqti loogu talagalay guriga ka baxa, waqti loogu talagalay soo gala. Sidoo kale waxaad jeceshahay ilmahaaga inuu noqdo ilmo masaajidka ku xiran. Okay, sidee marka ku hanan kartaa inaad u sameyso dabeecadaha quruxda badan iyo kuwo kaloo badan aad la jeceshahay ilmahaaga? Waxyar waxaan dul istaagaynaa markii la rabo in ilmo in dabeecad wanaagsan loo sameeyo, maxaa loo baahan yahay? Ilmahan intee in la-eg ayay ku qaadan kartaa inuu dabeecadda la qabsado oo qabatimo? Waxaa la dhahaa ilmuhu dabeecadda wanaagsan, markii la rabo waalidku inuu dabeecad wanaagsan ilmaha u abuuro, waxaa looga baahan yahay horta inuu waalidku ku baraarugsanaado arrimo dhowra: inuu waqti uu u hayo oo waqti joogto ah uu samaysto. Sidoo kale inuu waalidku ogaado oo la socdo waxaan inuu cunug yahay, cunugu uu waxna sixi karo, waxna khaldi karo. Laakiin haddaad tirahdo waxbaan rabaa inaan ilmahan ka dhaadhiciyo oo ayna kuugu jirin waxaan inuu cunug ahaa, waxaa laga yaabaa inaad ku tacadidid oo aad tirahdo waay bay u noqon wada saan rabay. Way noqon kartaa guushii aad rabtay inaad gaartid, wayna noqon kartaa inaad gaari weydo. Okay, marka meeqay kugu qaadan kartaa ilmahan inaad dabeecadii aad rabtay aad ka dhaadhicisid amaba uu noqdo ilmo la qabatime wixii aad rabtay? Waxaa la dhahaa 2 month, 2 bilood baa ugu yaraan ilmahan wixii haddii loo joogtay uu la qabsan karaa. Okay, labadaa bilood marka maxaan isticmaalayaa? Labadaa bilood waxaad isticmaali kartaa qodobo ay kamid yihiin inaad abaalmarisid ilmihii. Wixii waxaa ku heshiiseen inuu shanta salaadood oo hadduu yahay ilmaha ageka loogu talagalay masaajidka aadaya inuu ku tukado. Marka aragtid marka ilmihii inuu sameynayo oo wixii aad adii isagoo ku heshiiseen uu u dhaqaaqayo, inaa abaalmarin u samayso. Se u abaalmarina marka ilmahan? Waxyaalo extra ba u sameynay. Waxaa u sameynaya casho faniyaada oo markaa jecelyaa, waxaa siinaysaa wax yaroo money oo tiisi aan ahayn, wax extra ah bay helaysaa. Okay, waxaa wartaa ilmo yar oo 3 sano, 2 sano, 4 sano jira inaad bartidoo kale cadayga ama timeka waqtigiisa sariirta uu seexan jira inuu tago. Okay, maxaa ku sameyn karaa isaga? Abaalmarintiisu maxay noqon kartaa ilmaha? Waxaa jira waxyaala dhaho reward stickers, oo ah in warqado stickerada ciyaalku ay meelaha ku dhegdhegsadaan oo yararka oo kale inaad gidaarka ugu sameyso box. Qof kasta markii uu wixii wanaagsanaa maanta sameeyo hal sticker buu leeyahay, ilaa uu gaaro xidigo badan uu urursado ilmahaasi. Hadduu sameyn waayo, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Waa lagala soo noqonaya stickerskii. Saasay ahayd inaad samayso, maadan sameyn, stickerkaagu wuu isdhimaya. Marka iyaga dhexdooda markii laba saddex yihiin, tartan baa ka dhexeynaya uu ku guule cashankee ugu xidiga badan. Ilmaha weyn oo kale seeba isagana calashaan ciqaabtiisu maxay noqon kartaa? Uu sameyn waayo, waaba abaal marisa wixii wuu sameyn waayo. Isku day marka hore inaad calashaan dulqaad sameysidoo marmar ignore garaysido ile wixii waxay ahayd waxaad adigu rabtid inaad wanaajisa. Ilmihii wuxuu khaldeeyay ma ahayn oo ciqaab leh, laakiin haddana waxaa ku ciqaabi kartaa ilmihii TV-ga kale u diidi kartaa xilligu daawan jira. Misaal, xilli buu lahaa inuu wax akhristo, wuu akhrisan waaye, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa TV ma daawanaysid habe xilli buu lahaan jiray. Mobile ba hadduu rabo lahaa uu jimcayaashii ama khamiista lahaan jiray, waxaa ku ciqaabaysaa inaad tiraahdo mobilkii ma lihid jimcadan, waayo wiikan sidii la rabo kuma aadan diyaarin. Waxyaalo ciqaabo fudud oon ilmihii isagana wax weyn u geysanayn, kuna dhiirigelinayso inuuna wixii u noqon khaladkii galay. Waana inaan ka tanaasulnaa marka hore aan rabno inaan dabeecad bedelno ciqaabteena inuu dhaqanka u leenahay, sida ilmaha inaan dilno, abuse garano, cayno oo canaanano uu ilmihii la hiifo. Taa waa inaan meesha ka saarnaa. Waa inaan markaa qaadanaa inaan abaalmarino haddaan saa rabna uu sameeyo. Hadduu sameyn waayana, ciqaabta fudud inaan qaadano, wuxuu jecel yahay inaan u diidno. Okay, ilmaha yaroo kaleeto ciqaabtiisu maxay noqon kartaa? 2 sano, 3 sano, 4 sano jira, ilmahan in qol lagu soo xiro, in meel la fariisiiyo oo dhaho halkaa fariiso. Okay, ciqaabta ah ilmaha in meel la fariisiyo laftarkeeda waxay u baahan tahay xaddi bay u baahan tahay. Waxaa la dhahaa every year waxaa loogu dhufanayaa daqiiqadiisa.
1 year markuu jiro oo khalad guriga ka sameeyo, waa la fariisinaa, 1 daqiiqo leeyahay. 2, 2 sano markuu jiro, 2 daqiiqo leh, ilaa 5 sano 5 daqiiqo leeyahay. Waayo, ilmo walba ciqaabtiisu waa inay u qalantaa oo tahay mid uu xamili karo. Okay, marka maxay kaa caawinaysaa dabeecadihii inaad bedeshid? Calashaan ciqaab iyo abaalmarin labadaa inaa udhexaysid. Hadduu ilmihii saarta kasoo bixi waayo, khaasatan ilmayaashii dhexdhexo oo agekooda uu dhexeeyo oo dee garanaya wixii loo diray oo lagula ballamay inuu sameyn waayo, ciqaabta fudud inaad TV-ga u diidid, inaad mobilka u diidid, inaad u cara u muujisid, maadaama xiriir waalidnimo iyo jacayl ka dhexeeya hebel ani bas wano, waayo maba qaadanayso waanadeeda. Markastana ilmihii in la xusuusiyo wixii oo aadan kaga harin. Intaa maalinta u horeysa tiraahdo waa inaa masaajidka hadda, waa inaa wax akhristaa, no, 2 monthska waa ina every night, every day aad la daba joogtid. Haye, ku caawisid, caawimaad ku garab geshid. Waa sida ugu fudud oo ilmaha dabeecad loogu sameyn karo. Marka waxaan idin rajeynayaa dabeecad wanaagsan iyo jiil jadiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.